Wasaaradda Dhalinyarada ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay xuska 78 sano guuradii kasoo wareegtay aas-aaska ururka gobonimada ee SYL. Suleymaan Raage ayaa warkan soo jeedinaya.
Waxa ay leeyihiin maamuus weyn, waana maalin xusuus gaara u leh ummadda Soomaaliyeed, 15-ka Mey, maalinta halgamayaashii dhalinyarada ahaa ee SYL. Sanadkii markii uu ahaa 1943-kii, 15-ka Mey maanta oo kale ayaa la aasaasay ururkii gobonimadoonka ee ku bilowday magaca SYC, balse markii dambe loo bedelay SYL. Waxaanay ahaayeen 13 dhalinyaro oo ka tirsanaa leegada, hormuud ayayna u noqdeen madax banaanida Soomaaliya oo xilligaa ku jirtay gacantii isticmaarka reer Yurub. Sanad kasta maanta oo kale Soomaalida ayaa si weyn u maamuusa 13-ka dhalinyaro ee halgamayaasha ahaa, kuwa oo dib u soo celiyey sharafkii ummadda Soomaaliyeed. Munaasabad maanta lagu qabto Muqdisho ay soo qaban qaabisay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ayaa lagu soo bandhigay ahamiyadda maanta oo kale oo leedahay dhalinyarada maanta joogta. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada, xubno ka socday xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo dhalinyaro ragga dumar isugu jiray ayaa ka qayb galay xuska maalinta dhalinyarada ee SYL. Madasha munaasabadda xuska 78 sano guuradii kasoo wareegatay aas-aaskii ururkii SYL waxaa ka hadlay qaar ka mid ah dhalinyarada oo ay ka mid ahaayeen hogaanka ururada dhalinyarada qaranka iyo kan gobolka Banaadir.
Ka socda ururka naafada NDC, National Disability Council ayaan ka socdaa. Waxaan ahay gabar dhalinyaro ah ee naafanimo la nool. Waan ku faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo 15-ka May. Waxaan u mahadcelinayaa ama aan bogaadinayaa wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga, taasoo isku taxaluujisay barnaamijkan inuu dhaco ama ay xusto halgamayaasheenii hore.
Baal dahab uga qoran dhalinyaradii SYL oo u istaagay halgan gobonimo doon ah oo guuleystay ilaa iyo waxaa waaye waxay gaarsiiyeen dalkan dimuqraadiyad, qofka waxaa waaye in si nabad ah qoray la isugu dhiibo. Maanta waxaa xaqiiq ah bulshada maadaama aan ka nahay 75 oo under 35 ah iyo 85 oo under 40 ah, waxaa waaye waa miisaan aad u culus waaye. Marka Ilaahay waxaan ka baryaa inuu na garasiiyo awoodda aan leenahay iyo bulshada meesha aan uga jirno.
Su-aasha qof walba dhalinyaro ay ku dhacaysa waxay tahay: hadda annaga maxaa qaban karnaa? Doorka noo bannaan muxuu yahay? Annaga waxaan aaminsannahay inuu noo bannaan yahay door aada u weyn oo dhammaystir ah wax ay bilaabeen aabayaasheen. Qof walba oo Soomaali ah, qof kal walba adduunka jiro wuxuu ku faano waxay tahay waa aabihiis ama waalidkiis wax hor u qabtay. Annaga waxaana laga baahan yahay marka wadada wanaagsaneed ee dimuqraadiyadda iyo horumarka ahayd ee hore u sameeyeen inaan dhammaystirno. Waxaana ku dhammaystiri karnaa waa kow, midnimo, wadaniyad iyo adduunkii aqoonta aan leenahay inaan ka faa'iidaysano.
78 sano ka hor wixii la qabtay ee dhallinyaradii isku raaceen maanta annaga ma awoodno. Taas waxaa keenaysa runaantii inaan hal hadaf lahayn, inaan hal aragti lahayn, inaynan wadaniyadda naga go'neen. Sababta waxay tahay maanta qofka dhallinyarada haddii uu niyaddiisa gashto inuu dalkiisa asagoo badbaadinayo u dhinto, waxaa ogaataan waxaad ka mid noqonaysaa dadka mar walba la maamuusayo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Brofesor Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow, ayaa ka hadlay madasha munaasabadda, waxaana uu dhalinyarada ku booriyey inay ku daydaan 13-kii dhalinyaro ee leegada, kuwa oo horseeday in Soomaaliya iska qaado heryadii gumeysiga.
13 dhalinyaraa, fiiri, 13 dhalinyaraa ayaa kacay. Aqoon ma laha. Aqoonta aa leedihiin maanta ma lahayn nimankaas. Technology-ga maanta aad haysataan ma haysan. Waa kaceen. Ninkooda u weynaa wuxuu amalaynaa 30-meeyada sano ayuu markaa gelaya. Waxay awoodeen inay Soomaaliya xoreeyaan, xornimo soo gaarsiiyaan.
Gunaanadkii munaasabadda waxaa madasha ka hadlay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Xamse Siciid Xamse, waxaana madashaas uu ku booriyey dhalinyaradu in iminka ay muujiyaan wadajir, islamarkaana horumarka danta guud ay ka wada shaqeeyaan.
Dowladnimada meeshaan qarannimadaan ku gaarnay waxay hadiya u soo siiyeen male. Guri yar oo ku yaal qol oo maxaa la yirahda Virom ku yaal ayay ku asaaseen. Mar kasto saddexda hadda feereen in qarannimada laga shaqeeyo, Soomaali la mideeyo. 20 sano gudahooda meel fiican ku gaaray in waddankan inuu gaaro doorasho oo dimuqraati ah. Doorasho dimuqraati ugu horeyso Afrika ka dhacay Soomaaliya ka dhacay.
Waa markuu Cabdirashiid kala wareegay Aadan Cadde.
Sidoo kale munaasabadda xuska 78 sano guuridii kasoo wareegatay aasaaskii ururkii SYL waxaa lagu soo bandhigay dood ku saabsaneed ahmiyadda dhalinyarada maanta ee ku saabsan arrimaha xasiloonida, waxaana doodaas ka qaybgalayay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo xubno kale oo dhalinyarada matalayay. Sidoo kale madashaas ayaana su-aal lagu weydiiyey xubnihii dowladda ka socday. Dhammaantood waxay sheegeen in iminka looga baahan yahay dhalinyaradu inay muujiyaan awooddooda. Saleymaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.